Dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan? Kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaawgay ha joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi? Inayma danaynayno. Dulmigan boodka bannaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinka ini soo maro, annaga inu dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liimaakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa mid aan u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaharaada, waa kan liiskiisii. Meesha waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asagii 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii ma aragteen? Tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaharaada oo meeshuu istaaga ku mudaharaada oo dulmiga diida oo gudaha ku mudaharaada oo dibadda ku mudaharaada. Ninaa meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi qabyaaladan ay disho waa run. Kuwaa waxay ku leeyihiin war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin? Oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka indhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dalka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal, hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamarjiid soomaha suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH la dhaafin oo jaamacad la dhaafin oo xarun la dhaafin, waa dhibaato. Intee loo socdaa? Ilaahu isbahaysiga bixiyay joogtaa oo asagana yaan lagu imaanin. Waa mahadsantihiin, waa in garab taagannahay, garabkiinana waa nagu tashanaysiin, waan isku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.